Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana saaka wuxuu ku saabsan yahay, sidaa title-ka ku aragtaan, nimankii aan awal horeba idinka digaya ee guddida sheeganaya Habar Jeclo hodheelka lagu sameeyey ee lahaa waxbaanu qabanaynaa oo arrin baanu soo goyn iyo korankii wixii kala qabsaday. Waxaynu ognahay in laga sugayey inuu saxeexo warqad taasoo ah inaanu wax gashiyo godobtoona nimankaa buurta saaran aan loo raacin oo uu qoro. Wuxuu wareegaalaystaba, ila waa munaafiq aynu garanayne, wuxuu wareegaalaystaba kuwii dee isticmaali jiray ee maskaxda laga haystee maxaabiista ahaa uu haystaba waa u tageen. Markay u tageen ayay idhahdeen de warqaddii saxeex, arrinkaanu kala tuure. Wuxuu ugu jawaabay saa niman baaba meesha usii fadhfadhiya, Ciise Muuse, odayaal Ciise Muuse baa fadhiya. Markaasuu kuwanina waxay doonayaan waa yahay ile nimankan qaran bay laayeen, nin raggii Casayr laayey ee talada ku dilay qabiilo, idinkuna inaa cafidaan. Balada dhegaysta, raggii Casayr talada ku dilay idinkuna Habar Jecloy inaad cafido. Waxaa laygu yidhi Salamaangaal iyo Maxamuud Guule waa yahay bay yidhaahdeen. Nimankii dee raggood ninkoodu maqnaa ee meesha marayay ee Muuse Abakor waa ka kaceen. Markay ka kaceen waa dareereen, isha Burcaa lagu sii shira, Ceel Afweyn baa lagu sii jeedaa, Buur Madowna waa ka soo degaya. Markaa bariga ummadda ay wada degan yihiin baa Muuse Abakor wax la yeelanaya iyo Cumar. Sidaan idinku sheegaya wax Garxajisna waxaan u sheegayaa halkan aan fariin uga faraya, ninkani nin doorasho inoo qabanaya cid wanaagna doonaya maaha. Cagta mariya, been idiin sheegi maayo, cagta mariya. Cid allaale cid aa wax ka sugtaan yaana jirin. Waa ninkaa walaaqa uun iyo in madaxa layskula jiro. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, maxaa keenay kuwa la laayey miyaan Habar Jeclo ku jirin? Kuwan la laayey miyaan Habar Jeclo ku jirin oo aanay shan ahayn, shan Habar Jeclaa? Marka waxaan idiin sheegayaa oo aan idin leeyahay, ninkani wax uu soo wadaa ma jiro, baaba iyo rogmadunbu soo waday in lays haysto. Nimankaa Salebaan Yuhuud iyo ina Kaahinna waxaan leeyahay, haddii aydaan Maxamed Abakorow ka tashan, Muuse Abakor ka tashay, idinka idin taalla, idinka idin taalla, wallahi idinka idin taalla, idinka ayay idin taalla. Taas waa qodobo. Waa inaan waxba jirin baan halkan Garxajsow idinka sheegaya oo aydaan sugin warqad la saxeexay iyo nin wax soo wada iyo ma jiro. Inamadaas kaga tagaa buuraha ku hortaagantihiin aad leediin soo deg. Wallahi maalintaas ayna gumeedka ugu horreeya. Anigu run baan idiin sheegaya. Taasi waa taa. Oo waxa weeyaan nimankii dee guddida sheeganayey ee lahaa wuu naga aqbalay, waan ka aqbalay, inaanu weligii waxba aqbalayn oo ninkani munaafiq Ilaahay ka go'ay oo beenawaasay horaan idinku sheegay oo aan waxba yeelayn horaan idinku sheegay. Marka waxaan leeyahay nimankaa Muuse Abakor iyo Cumar ee ina Kaahin ka abaabulaya degaankooda dagaalka, waad aragtaan dee iminkadaa iska soo saara. Degaan aa leedihiin wax maamul la yidhahdaa ma jirayaan lagaga duuli. Imikaba haddii lagu duulo degaankiina Habar Jecle iyo Garxajisow lagu duulo, idinkaa u qoolan, ogaada, idinkaa u qoolan, wallaahi idinkaa u qoolan. Waayo hadday soo jabiyaan wallaahi way soo gelayaan oo annagaa le soo gala. Waayahay, taasi waa qodob. Qodob kale wuxuu yahay 500 ee nin ninka laga haysto, 500 ee nin ninka laga haysto ee maxaabiista ee saraakiisha leh, saraakiil xigeenta leh, janaanada leh laga haysto ayaan ku qaadayaa dagaal. Haddana sow maaha dooni maayo maxaabiista in la laayo oo waxa ay sheegayeen soo maaha hadde meesha mari maaya. Bal ii sheega, waa waxa ka dhaba oo ka runa siday u leeyihiin maxaabiista laayo. Waayo wax fara badan fara badan fara badan baa jira oo la qarinayo. Waxaana uu maanta ay haddana soo qoreen warqad leh 600 oo nin oo argagixisaabaa soo galay.
Federaalkii baa dhex maraya Laascaano, Sool iyo Sanaag iyo Togdheer ayaa argagixiso la qoraya. Waxaa la doonaya Emerson. Ninkani waa munaafiq Ilaahay ka go'ay inuu Emerson waa fulay, wax kasta uu ku badbaadayo wuu samaynaya. Emerson iyo African Union inuu soo geliyu doonaya. Ka warrama, waxaynu ka sheekayn karno maaha. Dabeeta isagaa qaraxyada abuuraya. Argagixisaduna Hargeysay fadhidaa, meel kale oo ay wallaahi joogtaa ma jiro. Argagixisada lagu sheegaya waa Hargeysay fadhiyaan oo iyaga argagixisaa, anaana caddaynaya. Waayo haddaanay argagixiso ahayn, ummad baa xaqoodii laga haystaa oo maalin walba cabaadaya, agoon leh oo indhala oo da'leh, ma garanaysaa? Marka adeer, Dhulbahanti argagixiso laguma soo sheegin, mana hayno. Argagixiso aan Hargeysa ahayn ma hayno. Run baan anigu idiin sheegaya saaka, argagixiso aan Hargeysa ahayn wallaahi ma jirto. Meesha ummadda baabi'isay ee munaafaqadda laga soo oga, reer walba hudheel loo fadhiistay, waa Hargeysa weeye. Ambasatoorba weeye, Casood weeye, Guuleed weeye, kan kale weeye, kan kale weeye ee loo degay loo fadhiyo ummadda islaamka ah, kaasaa ah. Haddaba argagixisaalkaasaa ah. Waayahay, waxaynu ognahay Libiya daadkii adduunka ugu xumaa baa ku furmay. Bal de dhegaysta, waanaad ogeyd 10 sannadood iyo dhowr iyo 20 sannadood ka hor siday ahayd iyo dowladdii ka dhisnayd. Markaad gasho, markaad kibirto, waa meesha qura ee dad masaakiin oo safara inta lagu xidho lacagta laga guran jiray. Ilaahay xaquu qaadaa. Daadkii adduunka ugu weynaa baa jiray. Dad islaamay ahaayeen, diintay garanayeen, ummad safaro islaama oo go'doon oo rag iyo dumar leh iyo habliina qabqabsadeen. Markaa kibirka halkaasuu maraa, koranka afkaa la jebiyey. Ya waxay qaadan la'yihiin Dhulbahantayna garaacay. Waxa ay qaadan la'yihiin Dhulbahantaa naga soo saaray Laascaano. Huwan huwan Daarood, Daarood kuma imana, Dhulbahanta khaliyaa kuu yimi. Ya Dhulbahanta khaliya ayaa kuu yimi oo inaad sidaa kuu caydhsanayo, jannadaad gacanta ku dhigay, waana xaq. Marka wuxuu doonayaa ninka qaraxyada wadaa, qaraxyuu doonaya inuu Burcaya ka rido, yidhahdo Dhulbaanta inoo soo dhex galay. Waa waxoodii. Anigay weydiiya, waxan meel ku qorta ummadiya islaamka ah, Ceerigaabo iyo Burco iyo Caynaba ayaa qaraxyada imika ay ka bilaabayaan, iyagaa ka bilaabaya. Wallahi been idiin sheegi maayo. Masaa la odhanayaa nimankii baana soo galay. Waa nimanka munaafiqiinta waxa ku shaqaysanaya, nimanka munaafiqiinta waxa ku shaqaysanaya wey. Garxajisna waxaan leeyahay, Ilaahay haddaad garanaysaan, meeshan wax doorasho oo ka dhacaysa ma jirto ee ka seexda oo hawlihiinna kale qabsada, hawlihiinna kale qabsada. Dhulbahantee weligii laguma soo sheegin argagixisay, wax kaleba ku sheeg, waali ku sheeg ya, laakiinse Dhulbahantaa argagixisaa yaa leynaya iyaga, kuwanaa leynayay de madaxa usoo duubanayay. Inaanaan abtin u nahay waxay iiga sheekaysa, waxay tiri odaygeedii baa laga dilay, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye. Waxay tiri abti markaasaan daba oradno xerada ciidanku gal ee la yidhahdo Maraaga. Maya maya, waa nala hoosaasiyey. Nin markii dambena waxay yidhahdeen nin waalan buu ahaa, Hargeysa loo diray. Ka waran, waxay ii sheegeen oo Dhulbahanta ii sheegay ragga leynayey inuu Habar Jecla ahaa. Bal ka warrama, waayo xeryahay garanayaan, xero walba ninka haysta ciidanka joogay garanaya. Laanu maanaan garanayn, maanaan garanayn. Gooja Cadaas waa unoo imika inay degeen oo bays ka samaysteenba ee dusha sare un baan eryanayay iyo dulmiga laga wado. Markaa taasina waa taa. Midda kale, khayriyaddii ayuu xalay gala. Waa ninkaa tuugaadee. Ninbaa waxaa laga dhiga taliska, taliyaha ciidanka saadka ee Burco ayaa laga dhiga. Gooja Cadday ku cuneen iminkee ayaa laga dhiga taliyaha ciidanka saadka ee Burcaa laga dhiga. Bakhaarkaas waa dowladdii Soomaaliya, waa meesha ay ka tagtay oo halkaa taagtin. Kii stoorka hayey ayuu u yeedhay furaha, markaasuu yidhi islaantaa maaragtay dhuurta wadhatada fadhida Hee, 5 kabdadoodoo bariisa iyo 5 kabdadoodoo daqiiqa iyo san sonkora iyo 4 daasadoodoo saliida iyo 20 tinagoo timira u gee oo lacagta inooga soo qaad. Hadda meesha gebigeeda buu qaadan karay. Ninkii dhammaaya haddaba meesha loo dhiibay, markii la seexseexday waa ka khayriyadda fufujisanaya, duduminaya, isla dhulka dhig sida kuwa ganacsatada uga iibiyo Dahabshiil iyo waxa noocaas.